Aniga Geedi Dooliyaa la yiraa.
Hay, balse wax ku gaara noo sheeg.
Say wax ii gaareen, magii wax ii gaarayeen, duur ma joogo, magaalada dhexdeedaan joogay. Nimankan waa i qabteen. Magii i qabteen ay dhaheen, waxaan ku geynaynaa beleystaan ku geynaynaa, beleystaan ku geynaynaa. Magii i dhaheen, aan dhahay shaaan soo cabbaa, ma dhaqaaqi kara, abkan xalay ku baryaan ku joogaa. Markaan intay shaah ka soo cabbaa daad sugi karin, buraha gaariga hooda ah sii wada leenka gee waa imaada. Abkiin ka soo bixinay nawaray bay ugu bilaabeen, dhac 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 dhac. Magii is sii wadaan afarta gaar loogu imaado laga qabtay. Meeshaan dusha rigtii walax i siiyeen, mataga bay soo hengaday. Meeshaan hadaa gacantan bararka waa arkaysan u malayna, xusulka korkiisa nabar ay ugu dhufteen. Dhibkayga intaan waa.
See wax ku gaareen marka?
Maxoga kala siibkan waa labada garab dhexdooda nabarka iga dhacay. Kala siibkaada nabar iga dhacay, ayaas kala siibka iyo xusulkan labadaasaad nabar iga dhacay. Gaarigii uu tuurayeen mugin ka soo dhacay, aadna nabarkaas isuga ah aas xooggiisa iga dhacay.
Aniga Maxamed Xuseen Sheekh aa li dhahaa. Waxaan ka imaaday baadiyahan. Ilmo yaryaro oonu baan xalay ku dhex barye. Saaki tugtugaan iska soo dhaansaday. Saakina ciday dab lagama shidin. Anigoo afkayga qabaa meesha jidka dhexdiisa lii roogsaday, askariga istaagtay, boliis waayo xirtay. Alafu markaan howday u sheegtay Kiswahili waa keesi waaye, af Soomaaliya naqaanoon ku hadlay. Markaan waxay dhaheen, lacag 2000 ma haysataa? Ma haystaan dhahay, shilinba ma haysta. Marka tugtuga bakina liiga dhigi, marata waa lii xariiqo filaad kor liiga dhiji. Intaan shaah yar ka soo cabaa gaariga haysta, xalay afkiin ku baryaan dhahay, way diideen. Marka hadda si loo baryay, loo baryay, loo baryay, lacag 500 ay iga qaateen oo nin dowladnimo loo isticmaalay. Dadka kale waaba isaguna 2000, 3000 ayba ka xaabinayeen. Marka ninna waaba la diliyo, gaari ayba ku dhufteen saake oo aad u jugeeyeen. Marka meesha dhib weynaa yeella. Ilmihiina ana saaka ka soo tagay inaan naf ugu tagaa in kale allaa waalan waxay dhaawaan la arkaa. Haddana magii askarta ay dowladda ay imaaday oo dhahday ninkaan iska soo dayay, marka ilmo yar soo dhaani la dhahay, ilaa waxa jaa ku cabaa adna siimo waataa madaynayna ay dhaheen, xakaamadan aadinayna. Wax dembi oo laisku haystana lama aqaana meesha. Intaana barga dhacday, ana afkeeyaan ku joogaan xalay ku barye. Waa mid la yaab leh oon saakay oon sabri waayo oo hadda indhahii biyo ugu daadanayeen. Waxaan u oynahay waa la yaab midda aad bargi haysata waddanka dhulkaydii u haysataanba la yaabana.
Oo aniga oo Xaliimo Caliyow oo jooga la helay saaka salaadii askarta la helay, nimana iska reer baadiyo oo anaga magaalada la helay dadka ka tirsanay oo reer baadiyahayn oo ereleyda duurka joogeen, intee u imaadeen tugtugyaalka ay intay qabteen ay xirxireen. Duqoo waayeelna ee isaga maaba laga hadashin, inta gaariga laga deji iyaa lagu istaagay oo gaariga meesha lagu jajabiyey oo isaga gaariga macalgarjimihiisa dhulka lagu jiiday oo gaariga maanta dhulka lagu rafinay. Maxaa u yeeshaa markaan dhahayn anagana gaariga ay nagu laayeenba. Bishan iyo bil ku xigta maanta makas iyo la keenay Kiyoka la keenay, ilaa saacadda mar ilmahay gaariga naga marinaayeen, mar anagayna marinaayeen, mar xoolahay naga marinaayeen. Aqalaha dhexdooda habeenkii markaa saa dukaanka u furta, dukaamaha inta qabtay sokorta iyo majaaniga naga dhurinaayeen. Wax ay noo rabteen mal iyagoo ciilka ku qabnay. Haddana dadweynihii muslimiinta baadiyaha ka soo aroortay dhammaanaysa oo erleyda magaalada noo degnayd oo garjimaha soo dhaansatay oo tugtiyaa iska wataan oo karatiyaalka wataan yaa ilaa 2000 nala sii, ilaa 2000 una sii. Ninkan ma furi karo karatadan, meeshaan ma soo istaagi kara, boosho koob shaataa ma cabi karan. Duqi dhahay shahan caba eh, furahana waa kana, tugtugtana waa tana wata. Meeshaanaan shaah ka soo caba ay dhahan, dhabarkan baa lasoo qabtay, waa un lasoo jiiday, qoriga dabadiisa lagu qaraacay, meeshaan dhulka lagu jiiday, waa lagu tuntay. Anoo arkaya si nyaq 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 saaka dhan aan ku korooynay. Dhibkaas intaa leeg boliista la helaya noo geystan labadaa nin oo ugu daran, labadaasaa maanta la keenay inta dhuuntana qabtan nafta noo keeneen.
Magacayda waxaa la yidhaahdaa Maxamed Nuur Salaad. Waxaan u malaynayaa odayaasha la helay ayaan ka mid ahay. Odayaasha la helay baan ka mid ahay. Odayaasha magaalada baan nahay. Waxaan u malaynayaa saakii fal fool xun baa ka dhacay magaaladan la helay. Wax saaki ku bilowdayna maaha. Meeshaan dowlad baa degan, Soomaali ma aha. Meel dowladda ay joogto waa sharci ka jira. Se hadda markaan si u fiirina, meel dowlad ka jirta maaha. Meeshaan dowlad baa lain keenaa la yiri, waxaa joogtaa askar, booliis baa joogtaa, AB baa joogtaa, madax baa joogta.
Nin darawal aho gaariga booliista wada yaa magaaladan xukuma. Ninkuu rababa sida Alla siduu rabo asaga la dhaqanaya. Ninkii madaxda oo joogo iyo suu rabo kuula dhaqanaya. Annaga ma naqaana sujuu ninka awoodda u haysta ma garanayo. Halkan la helay, magaalada la helay, waxaan u malaynayaa dawlad ma joogto. Annaga waa ku dhunnay. Dad waxaan nahay xuduud Soomaaliya aan joogna. Annaga hadda waaba waa yaabanahayba intaad qabatiin aan leen meel aan qabanaa ma garan lana. Inaan Soomaali la haysano, inaan Kenya la haysan waa garan lana. Waa laba nin oo madow oo down country laga keenay, annagoo waddankaayna joogno oo meeshan ku dhalanna joogna, ardaan joogna, inay silacaas ay noo galaan. Ninkaa nafta inay ka baxda in kale lagu gaaraan kale Allahu aclam. Hadda isbitaalka yaal shufta ahaana loo baaranaa qofka magaalada dhexdeeda lagu baarana. Qofka hala qabta, dembi hadduu galo hala qabta, stationka hala geeyo, sharciga hala mariyo. Laakiin nin aanan dembi gelin, waxba gelin, lacag keen waa ku dila. Haddaad keenayn meesha mashuut baa jira, boojis maa meesha. Soomaali ma joogno, Kenya baan joognaa. Marka waxaan dawladda ugu baaqaynaa, waxaan rabnaa nimankaas horta labadaas nin si degdege inay magaaladan la helay looga qaado si degdege.